Magacaago saddexan iyo halka aad joogto?
Maxamed Cali Maxamed oo joogo Idaala.
Iidaale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga soo sheegayaa arrin mucjiso ah oo ay dadka aada ula yaabeen. Arrintan bal maxay tahay, halkeena kasoo bilaabatay? Tafaasiil dheeraad ay naga sii.
Arrintaas maybu aha hamiinkii oo roob eedan fara badan da-iya maalintii markii siyeedsa ahayd, maybaa laha sheegay in qof biyo ka dhamadi. Markaasa dadkii magaaladan ka roognayaa boholle magaalada agtiya maraasi ambani. Markii dambe maynin caddaatay lan hadda dhimaday inin hayn oo dadkii shuhadadii midooda maxaakiimta dagaaladii shahiidan oo miid iyo biyaha biyo ini ayin.
Haye.
Kabacdi meeliyasaani dadweynaha magaalada dhan waa meelin iska saadi. Lankii marka qaybta dambe yaa meel dhooba ee kukujar laha kubiyi meel barxadhe waa laha dhaki.
Haye.
Ana dadka oo gadaal ku seedana kamid ahaaye. Markii ana seedi ma miidka meeli oo qofka yaali 7 tilaaba amal ama 5 tilaaba qiyaaskii aan surum.
Haye.
Markaasa may ha igalay dareemay araf oo atar amal ahoo eedan arafaaso ha igalay. Marka kawaraari kolley meelun dad badan aan iska kooyay, dadkan barfuun hamarsideen amal ini iyo aan malay. Markii dambe bahay mi qofkii ileentisa istaagi.
Gartay.
Haddeen istaagi marka arafti haddana sidii layanku dortay horlayinka arafaay. Markii dambe nimiyow may atarkan isnaga kalabteena waa eri may an walba ma kalabna lii eri. Haddana intii dadka atarkaba dadkuunka ruginya aan malay. Markaasa may suubiyay shaksi ahaanta inana dadkii dhan an intana ku deeri kor ana nunuusado jirsho ana sankay ana sa saaro walaa ana caddeeyo yaa iska day.
Oo caraftii halka ay ka timid inaa ogaataa isku daysay?
Haa, dadkii meesha taagnaay qaar ka mid ah ayaa garbahooda iyo amaamadahooda sanka saaray.
Gartay.
Markii dambe dadka dhan waxay sheegeen caraftaas in qof kun inti yaalo useeyey.
Kadib maxaa dhacay markii banaanka usoo saarteen shahiidka oo aad xoogaa la joogteen?
Iniyuna qofkan qaadno unu meel biyo inseeda korna una kaduugmiyo ka talan.
Haye.
Lankiin qaadni markaan dhara sheegni dhas saarni marka qaadnay marka sidii lan nool mase macnaha hadda shahiid ama len qaaday oo kale aan qaadni. Dhammaan jirshay xiban makuma qanayn dhar walaa isu qabay maalintii isu shahiiday laka duugina sidii aan kiirinayn meelna makujeexan jirshay meel kumada oo hamuuqatoona ma jarna. Marka qaadni ilaa iyo admay buwaha dhul walaago fog yaa wedni 1 kilomitr andeerine waana ka dhow qubuuro meel awaajeyni dhekani qabri in qodni. Marka qabrigii qabri dheer oo aadi aan qodnay gelinay sidii lan aasay iyo aan aasni. Kaas ahaan an haddana may kuma dhahay dadkii oo qabriga galay oo lankaas dhikiya kama dhahay.
Haye, markii ninka banaanka uu usoo baxay bal si fiican uga sheekeey calaamadihii ka muuqanaya, maxaa ka mid ahaa dharka uu watay, maxaad ka xusataa dharka ay ahaayeen? Waxaa sidoo kale naloo sheegay dadweynaha qaar ay noo sheegayeen in halkii xabadda ay uga dhacday ay ka muuqatay jirkiisa.
Haa, meelo may baa kumuuqday kolley ana dadka qaar feedan lanka jirjiya feedan ana qayb ahaan jirshay ma feedna iyo oo la fefeeday la aragay la daboolaya seedi. Markii ana seedi intii ana dareemay may bahaytay lankaas in jirshay walbuun kuma qanayna dharshayna qamiis oo usu markii shahiiday usu dhabi inka jari oo gacmooja intii laha kusiibi madajay korjay lanka hiri inka hirinay. Taas oo kale go'a oo xilligaaskii mujaahidiinta wadadeen dadka inka sheegan bas an duubanaayay oo jirshay intiiba qamiiska an saaranayna go'ogaas ku duubanaay lugaadiisaas oo kale iskaalshadii inka jarti intaas ya ku muuqati lan oo maybuwa jabaayo laf ahoo markii la qaadoba dhinigu haddii laku qaada dhinihii kale ku jabaawna mahayna ilaa iyo intaas muddo una wedni. Hataa markii qabriga una geliyaani xibinna ku jabna aadi lay lan nool haan meeli sidii xibna aan laaba maayin lay an laaba maayo haddii dhinigo la qabado dhinihii kale sidii lay an laaba maayo ma lan jabaa laf ahoo qalaw qalaw eraw mahayn.
Ninka wejigiisa ma la gartay iyo cidda uu kasoo jeeday? Ma wuxuu ahaay qof dadka deegaanka ah mise wuxuu ka mid ahaa dadkii meesha halganka u yimid?
Lanka wejishay shaksi ahaantay aan horta ma feedna, laakiin dadkii feedan ma sheegana lan hadda gorodaayo oo hebil eraw dad oo mujaahidiinta ahoo xilligaasiyo markii meelalka dagaalamaay lan hebil eraw ya inta ka shahiiday ya inta laka ogaayay ereen wal aragay, laakiin shaksi ahaantay hadda ma aqoonsana. Laakiin mayb waa lan la kasaaw oo magaajii la kasaaw oo deegaankan dhaladi oo waana dadka halgamaay haay inis haaya la in sheegay.
Taariikhdiisa marka maxaa lagaaga sheegay markii aad sii barbaartay arrintan?
Taariikhdiis may baan ninku sheegay in lan oo macalin dugsa oo Muqdisho dugsi ka haay isu haay.
Kabacda halgankii jihaadkii markii midow maxaakiim ilaha ku bilawday hala bilawday ilaa usumayb waaha idaala Ilaahay subxaana watacaala kala kulumi iyo taariikhtiis kolleyna nin ku sheegay lan macalin dugsi ani ahay kabacdina jihaadka kabiir.
Dadka deegaanka ka waran marka arrintan sidee u hadalhayeen?
Wallaahi eed iyo eeda lin hadalhaay deegaamada fog meelo walba lahana wa ahay maalin walba lan kastaba teleefanjay dadleyka lambalanka isu kasa deegaankan rooyaha wa ahay eeda mayb waa naftaanyuna mayb waa liyaab nagati lan intaasina duugnay oo hataa dharshay i jirshay walba in isku bedelna oo dhoobadii laha ku dhabii walan hayn oo jirshay i dharjay kiyaalan an lahayna karshayna hataa meel yaroo hadda mayb waa habad i walaas kubujiyaan ma meel buun ku bogsanayn hataa meelaha bad kubujiida an dhogay masaarna dharkaas meel ku bogsanba ma aragnan.
Haye.
Marka eeda arran oo mayb waa liyaab leeninka nagaat masaajidada taa culamada sheegahayaan dadka dhanba hadalhayntiis eedan badanta.
Waxaana loo sheegay in maxaa la yidhaahdaa markii arrintan ay soo muuqatay kadib dadkii magaalada maamulka in ay magaalada dadka ay u qabteen muxaadaraad ay dadka maxaa la yidhahdaa ugu soo bandhigayaan halganka maanta Soomaaliya ka socda dhabnimadiisa, iyagoona tusaale usoo qaadanayay nin wax ka badan 13 sano aasnaa haddana aan jirkiisa waxba iska bedelin. Arrintaas iyada ah maxaad kala socoteen haddaad tihiin dadka deegaanka?
Ha, aad iyo eed aan la soconay. Saaka salaad subaxa ugu dambeysay oo nin shiikha masaajidka ka istaagay oo dadka waxyaabo badan diintana ku booriyey, cadaawada gaalada iyo islaamka wax ka dhexeeyana u sheegay. Ka bacdi tusaalaha usoo qaadadiina mayba haytay qofkii hadda mayb waa dhowr iyo toban sano walka badan shahiid tahay oo dhulkunka dhajari oo hadda biyaha saareen oo dadka oo dhan arageen ma hata walangaar lay arageen aan hayne bulshada dhan hortiya bartamaha magaalada laha dhiki oo dadka dhan isla arageen ini mayb waa taas anka kooyo korna ilaa Ilaahay subxaana watacaala dadkii isu doorado wayattakhida minkum shuhadaa dadki Ilaahay arri keli alay saas nagada koraan oo Ilaahay subxaana watacaala arrada inii aanto shuhadada jirjo kuxaaran weeli daraadiya bes ilay saas ka nagada korto ma walkel oo saas ka dhigi korto injarna hiraabta salaad subax iyo anka dambaysa oo masaajidka markii la tukaday la istaag.